Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma taqabal siyaamana wasalaatana waqiraa'atana warukuucana wasujuudana biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu lxasna idaa shita sahla. Abu Bakr Sidiiq radi allahu canhu bayna alistikhlaaf walwafaat. Shuclada labaad ee aynu ku bilaabi maanta waxa weeye Abubakar radi allahu canhu markii xukunka uu la wareegay ilaa iyo geeridiisa uga imanaysa. Waxaan soo ogaanay shalay sidii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday maalinkii Isniinta ahayd ee 12-ka Rabiicul Awal sanadii 11aad ee hijrada, guriga Caaishana uu ku geeriyooday, sidii loo aasay iyo sidii loo maydhay iyo sidii salaada loogu tukaday. Wa bacda saacaat min wafaatihi calayhi salaatu wasalaam saaraca almuslimuuna fi takfiir fi ikhtiyaar wa mubaayacati khaliifatan lahu. Markaa shalay waxaan nidhi waxaynu maalintaa geeriday ahayd maalinta Abubakar lala mubaayacooday Isniinta ahayd, maalintii Isniinta ahayd. Salaasadiina waa tii maaragtay iyadna howlaha kale lagu mashquulsanaa. Marka waxay ka fikireenba maaragtay saacado yar kadib geeridiisii inay muslimiintu doortaan oo hogaamiyihii ku wareejiyaan xilkiisii. Famaa in qaabat ishamsu yowma alithnain madkuur, maalintaa Isniintay rasuulku geeriyooday markay cadaadii dhacday, xataa kaaduu qad ikhtaaruu Abaa Bakr Sidiiq radi allahu canhu khaliifatan lahum. Abubakar way doorteen, laakiin waxaan idhi doodda waxay socotay ka hor salaadii duhur ilaa iyo intii ay cadaadu ka dhacaysay. Wa bacda dalika qaamuu bitajhiis min xaysu qasaluuhu wa takfiinihi wasalaata calayhi wa dafnihi, dabeedna waa rasuulkii bay aaseen. Wa hadihi alkhudwatu almuwafaqa min asxaabati kaanat khudwatan cadiimatan raa'ida. Waxay ahayd hawl weyn oo Ilaahay waafajiyey oo weliba horgal ah marka loo eego dadyowgii xilligaa joogay. Ilan dadkii xilligaa joogay dhaqankoodu wuxuu ahaa inay qofka hogaamiyaha ah qoysuunu ka yimaado, cidiba aanay isku daalinin, oo ay noqoto uun reerkaasi qofka ay boqorkaa geeriyooday inankiisa ama walaalkii ama ina adeerkii, dee cid uun qaraabadii reerkii ka mid ah, xataa dumarku way soo geli jireen. Laakiin tan ay asxaabadu hadda sameeyeen sheekadaas way ka duwan tahay. Arrintu ma aha arrin yani qoysku uuni ay leeyihiin oo qoys uunay talada la wareegayaan ma aha. Waa in dadka muslimiinta ahay si xor ah oo xalaal ah oo furan oo la wada arkayo qofka ay soo dooranayeen ay u doorteen, weliba rasuulkuna uu sii tilmaamay. Qadamuu fiiha ikhtiyaar alkhaliifata alxaakim, waxay ka hormariyeen khaliifka iyaga hogaaminaya calaa dafni axabi innaasi ilaa quluubihi Muxamed sala allahu alay wasalam. Aasitaankii rasuulka qofkii ay jeclaayeen ahaa inay aasaan waxay ka hormariyeen inay hogaamiyaha doortaan. Wahiya tushiiru ilaa nidaami alxukmi fi lislaam, waxay arrintaasi tilmaamaysaa nidaamka xukunka islaamka wa ahmiyati wujuudi alxaakim, iyo inay muhiim tahay dadka muslimiintu inayna hogaamiye la-aan meesha joogin. Marka hogaanka xaakimna waa la yidhaahdaa, imaamna waa la yidhaahdaa, khaliifna waa la yidhaahdaa. Alladii yasuusu lmuslimiin, kaasoo maamulaya arrinta muslimiinta, wa yaxkumu biamri illaahi caza wajal, arrinka ilaahayna ku xukumaya. Walaa yajuusu, ma bannaana islaamka dhexdiisa, an yashqara mansab alimaamati waalkhilaafati, jagada hogaamiyaha ama khaliifka inay bannaanaato oo la yidhaahdo dadkii muslimiintaha hogaamiye male, arrin bannaan maaha. Walow lisaacaatin oo ayaamin, saacado ama maalmaba ha noqoto. Wayajibu an yuqadima ikhtiyaar wa mubaayacata hadi alkhaliifati calaa kulli amrin, wax walba waxaa laga hormarinayaa Khaliifkaas ama imaamkaas baa laga hormarinayaa. Hadduu midi meesha ka baxo, kii kale waa inuu markaaba diyaar ku yahay oo meesha uu joogaa, kamaa facala asxaabatu alkiraam ridwaan ullahi calayhim, sidaa asxaabtu sameeyeen. Haddaba Abuubakar doorashadiisii siday ku timiday oo qaabkay ahayd? Hore waxaan soo sheegnay rasuulku tilmaamihii uu bixiyey. Waxay ahayd un in tilmaanta la qaato hore Abubakar bayna hogaaminayaan la yidhaahdo, laakiin waxaa dhacday arrin soo saaraysa fiqi badan iyo faham fara badan islaamka ka mid a oo dadka ka qarsoonaan lahayd, loona baahnaan doono sannadaha ka dambeeya iyaga, yaa meesha ka soo baxay. Waa maxay taasi? Waa doodii dee dhex martay Ansaar iyo Muhaajiriin. Waqad rawaa Cumar bin Khadaab wa Cabdiraxmaan bin Cawf radi allahu canhuma, labadaa waxaa laga wariyey xadiidu Saqiifati Bani Saacida, arrintii ama dhacdadii Saqiifatu Bani Saacida ka dhacday. Saqiifa Bani Saacida waa tan shalay sheegayna, waxay ahayd baan nidhi hool weyn oo ansaartu ay ku kulmi jireen oo taladooda ay ku gaari jireen waqtiyada qaarkood. Badanaa dee masaajidkaaba talada lagu gaarhaya, halkaasaabaa lagu qaban lahaaye. Waxaa Saqiifatu Bani Saacida loogu qabtay odaygii ansaarta xanuunsanayey, Sacad bin Cubaada. Odayga odayaasha ansaartu ahaa, oday weyn oo odayaasha ansaarta ka mid u ahaa, hogaamiyayaashoodu ahaa. Marka waxay is yidhaahdeen halkanaa ugu dhow soo gaari karaa. Waxay istusiyeen marka nimankii ansaarta ahaa 10 sannadood ka hor dadkan muslimiinta iyagoo qaxooti ah oo hantidoodii iyo dhulkoodii iyo waxoodii oo dhanba ka yimid oo diintooda uun la cararaya, yaad idinku magan geliseen oo dhulkiina aad dejiseen oo wax walba idinla qaybsadeen. Arrintii idinka unbaa ka mas-uula. Marka arrintii aynu hawshiisaan u qaban lahayn aynu wadno. Wa kayfiyati ikhtiyaari Sidiiq radi allahu canhu, iyo sidii Abubakar loo doortay khaliifatan, wa mubaayacatu hunaaka albeycat aluula, baycadii horena halkaa lagulama baycayo. De waa kooxdii meesha ku doodaysay yaa baycada marka hore la gashay, kolkii dambena heshiiska guud masaajidkii kuga dhacay, dadka muslimiintu iskugu yimaadeen. Cubaydullaahi bn Cabdillaahi waxa uu ka warinayaa can Cutba bni Mascuud can Cabdillaahi bni Cabaas radi allahu canhum ana Ibna Cabaas, Cabdillahi bn Cabaas, kaana fi lxaj, xajkuu joogay, fii aakhiri xajatin xajaaha Cumar bin Khadaab radi allahu canhu fii khilaafatihi, xajkii ugu dambeeyey ee Cumar bin Khadaab khilaafadiisa uu xajiyo, waa waqtigii Cumar bin Khadaab. Wa kaana Ibnu Cabaas maca Cabdiraxmaan bin Cawf radi allahu canhu, Cabdillaahi bin Cabaas bay waxa wada joogay Cabdiraxmaan bin Cawf bimina, meesha Mina la yidhahday xaramka ku taala, fii mawsimi alxaji, xilligii xajka. Wa kaana yuqri'u Cabdiraxmaan bin Cawf alqur'aan, wuxuu u akhriyayay qur-aanka Cabdiraxmaan bin Cawf. Marka Cabdillahi bin Cabaas baa u akhriyay, wa yucaaridu bihi, wuuna ka dhagaysanayay, wa yasmacu lahu, ka maqlay, yani way subcin oo kale. Farajaca Cabdiraxmaan bin Cawf maratan ilaa rixlatin bimina, Cabdiraxmaan baa ku noqday safarkiisii Mina mar kale. Wa kaana Ibnu Cabaas yantadiruhu liyusmac lahu lqur'aan, Cabdiraxmaana Cabdilaahina halkiibuu ku sugayay si uu qur-aanka uga maqlo. Marka cafwan, waxa qur-aanka waxaa laga dhegaysanayaa Cabdiraxmaan bin Cawf oo Cabdillahi bin Cabaas baa ka dhegaysanaya. Faqaala Cabdiraxmaan bin Cawf libni Cabaas, Cabdiraxmaan bin Cawf baa ku yidhi Cabdillahi bin Cabaas: ina rajulan ataa Cumar bin Khadaab wahuwa bimina, nin baa Cumar bin Khadaab ugu yimid isagoo Mino jooga. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, hogaamiyihii muslimiintow, ina fulaanan yaquul, hebel wuxuu leeyahay, low maata Cumar bin Khadaab, hadduu dhinto Cumar bin Khadaab, la baayactu fulaanan khaliifatan bacdahu, hebel ayaa la heshiinayaa isaga dabadii. Faqadiba Cumar, Cumar baa cadhooday. Wa qaala, wuxuu yidhi: saaqifu leylata khadiiban fi lmuslimiina bimina, caawa waan istaagi oo dadka muslimiinta Minaan uga khudbadayn, wa uxadiruhum haaulaai naas, kuwaa warka beenta ah sheegayna waan uga digi, aladiina yuriiduuna an yaqsibuu amrahum, ee doonaya inay arrintooda Boobaan bitacyiini man yashaauuna khaliifatan, ciday doonaan iyagu ka dhiganaya hogaamiye, duuna mashhuurati mubaayacati min almuslimiin, iyagoo la tashanin oo aan la heshiinin muslimiinta kale. Marka Cumar wuxuu diidayaa qofuun inuu keligii yidhaahdo hebel baan hogaamiye ka dhiganayna hadduu Cumar meesha ka baxo. Hebelkan maxaad ku keentay adigu, muxuu siduu ku imanayaa? Laakiin dadkii muslimiinta meesha wada jooga hadday yidhaahdaan war Cumar kadib yaynu ka dhiganaa, oo iyagu talada isweydiinayaan, arrintaas arrin la diidaya maaha, waa wada tashi iyo wax isweydiin weeye. Laakiin kani dhibaatu faafinaya hadduu warka noocan oo kala wado. Faqaala lahu Cabdiraxmaan bin Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf baa ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, Cumar bin Khadaab buu la hadlayaa, laa tafcal dalika, sidaa ha yeeli, walaa takhtub fi nnaasi hadihi leylata bidalik, dadkana arrintaa ha kala hadlin caawa, arrintaa dadka ha kala hadlin, lianna mawsima alxaj yajmacu rucaaca annaasi wa qowqaa'ihim. Xajka waxa jooga buu yidhi dad nooc walba ah yaa jooga, dad nooc walba ah ayaa xajka jooga, oo kuwii dee maaragtay dadkii iska caadiga ahaa ee aan doodaha noocan oo kale aba inay qaadaanba aan looguba talagelin, ee dadkii iska maaragtay danyarta ahaa iyo iska masaakiinta ahaa, kuwaasaa jooga. Wa cindamaa taquumu anta khadiiban, markaad istaagtad adigu arrintaa ka hadasho, ka khudbadayso, fa hum aladiina yakuunuuna amaamaka fii majlisika, iyagaa ku hor joogi doona dacaawa. Markaa meeshaad ka khudbadaynayso dadkan iska maaragtay cid walba leh iyaa ku hor joogi doona. Wa akhsha an taquula, waxaan ka baqayaa inaad tidhaahdo anta adiguna kalaaman falaa yacwuuhu, hadal aanay iyaguba fahmi karaynin, walaa yafhamuuhu, ayna fahmi karaynin, walaa yadacuuhu mawdicahu saxiix, meeshiisii sax aanayna dhigi karaynin, walaakin yafhamuuhu lkhata'an, oo ay khalad u fahmi doonaan, wayanshuruunahu bayna annaas, dadkana way ku faafin doonaan, wayansibuuna laka, adigayna kuu leexin doonaan. Cumar baa sidaa yidhi bay odhan doonaan. Inta hadalkii si khaldan u fahmaan ee hadalkii sidiisii u qaadan maayaan, si kale ayay maaragtay u dhigayaan. Walaakin intadir ya amiir almuminiin, sug xataa ta'tiya almadiinata, ilaa Madiina aad tegayso, magaalo madaxdii ilaa aad tegayso, fa innahaa daaru lhijrati wa sunnati, waa daartii aynu ku hijroonnay iyo sunnada nebigu ay taalay. Wa tajtamicu fiiha biculamaa'i almuslimiina wa ashraafihim, waxaad la kulmi halkaa kula kulmi culimmadii muslimiinta iyo dadkii sharafta lahaa ee taladu ka go'aysa muslimiinta ah oo aan hadda halkan nala joogin qaar badan oo ka midi. Wa taquulu lahum maa turiid, waxaad doonta ku dha marka kuwa, fa yacuuna maqaalatika, hadalkaaga kuwaasi way fahmayaan, way qaadi karayaan, wayadacuuna mawdicaha, meeshiisayna dhigayaan, wayafhamuuna kalaamaka, hadalkaagana way fahmayaan. Faqaala lahu Cumar, Cumar baa yidhi: lain qadamtu lmadiinata saalixan, hadaa Madiina arrin wanaagsan yaad la soo gasheen, la aquulu dalika linnaas in sha Allah, saasaan dadka ku odhani, fii awali maqaamin aquumuhu, meesha ugu horeysa ee aan istaago, wa awal khudbatin akhdubuha, iyo khudbadda ugu horreysaan ka khudbayn doono. Eeg, Cabdiraxmaan waa la taliye amiina, waa wuxuu garanayaa dadka xumaandoonkiihi meesha ay wax ka raarraadinayaan buu fahmayaa. Marka si aanay taasi u dhicin buu la taliyo fiican oo aamina u yahay hogaamiyihiisa u yahay, wuu ugu sheegayaa talo wanaagsan. Isna markaa Cumar hadalkan dhibsaday haddii odhan lahaa waa saxa ka khudbaday uu odhan lahaa, oo cid waliba ay markaa hadalkii masaakiinta dadka aan waxba qaadi karin meelo kala dugduwan kala fog ka yimid ay qaataan, say doonaan bay u fasiranayaan. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: falamaa intaha mawsimu alxaj, markuu dhammaaday xajkii, wa qadimna almadiinata, Madiinana aan ku soo noqonnay, wa ja'at awalu jumcati bacda quduumina, jimcihii ugu horreeyey soo gashay markaan Madiine kusoo laabanay, cajiltu dahaaba ila almasjidi mubakiran, masaajidkii baan kusii degdegay buuhi oon ugu sii horreeyay dadka, ila hadalkii buu rabaa inuu ogaado Cabdiraxmaan. Falamaa dakhaltu lmasjid anabowi, markaan masaajidkii nebiga galay, wajadtu Saciid binu Zayd radi allahu canhu. Malaha maantana talo kaloo cusub buu keenayaa ayuu Cabdiraxmaan keenayaa baa laga yaabaa. Siciid binu Zayd baan ku arkay buuhi meesha. Siciid binu Zayd waa cashara mubashiriintii buu ku jiraa, Cumarna ilma adeer bay yihiin, seediyeen oo yihiin, oo Faadimo bintu Khadaabna uu qabaa.
Qad sabaqanii ila lmasjid, oo masaajidka iiga sii horreeyey. Wa huwa jaalisu cinda rukni lmimbar alayman, dhinaca midig ee mimbarka tiir ku yaalluuna fadhiyaa buuri. Fa jalastu bijaanibihi, waan ag fadhiistay. Waqtarabtu minhu, waan u dhowaaday. Baxaysu kaanat rukbatii taxuku rukbatahu, jilibkiisu jilibkiisa meeluu ka gaadhayo. Wa baynamaa naxnu jaalisaani dakhala Cumar bin Khadaab radi allahu canhu almasjid, masaajidkiiba Cumar bin Khadaabna soo galay. Faqultu lisaciid binu Zayd, Saciid baan ku idhi: layaquulanna Cumar alaan kalaaman cala almimbar, Cumar wuxuu hadda mimbarka ka odhan doonaa hadal fi lkhudbati aljumcati, khudbada jimcaha, maa qaalahu min qabl, hadda ka hor aanu odhanin, walaa qaalahu axadun hayruhu, cid kaloo isaga aan ahayn aanay odhanin, oo isagu weli ugu horreeyey. Fa ankara Saciid binu Zayd kalaami, hadalkaygiiba Saciid diiday. Hadalka ugu horreeya maanta un Cumar uu ku hadli doono ee aad ka sheekayni muxuu yahay? Wa qaala, wuxuu yihi: maa casayta an yaquula kalaaman maa qaala axadun hayrahu, maxaad uga laga yaabaa inuu noqdo hadalkan aad leedahay cidi uguma horreynin oo isaga unbaa odhanaya. Qultu, waxaan ku yidhi: sawfa tasmac, waad maqli doontaa. Qaala Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu yidhi: fajalasa Cumar cala almimbar, mimbarkii yuu fuulay, yuu fadhiistay. Falama intaha almu'adinu min alaadaan, mu'adinkii markuu dhameeyey aadaankii, waqafa Cumar, wuu istaagay. Fa athnaa cala Allahi bima huwa ahlu, Ilaahay buu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ayuha annaas, innii sa aquulu alaana maqaalatan, hadal baan imika idin odhanayaa. Qadara allaahu lii an aquulaha, Ilaahayna uu qadaray inaan idhaahdo. Laa adrii, ma garanayo, lacallahaa bayna yaday ajali, inay ka horayso uun muddadii aan dhiman lahaa. Faman waca almaqaalata wa caqalahaa, qofkii qaada hadalkaas ee fahma ee maaragtay caqliga ku xidhaa, falyuxadis biha xaysu intahat bihi raaxilatuhu, meesha uu safarkiisu ku dhammaado ha ku sheego warkaa. Walyanshurha bayna annaas, dadkana ha ku faafiyo. Waman lam yaciha, qofkii aan fahmin, walam yacqilha, aan xafidin, walam yafhamha, aan garanin hadalkaa, falaa yuxadis biha, yaanu ka sheekaynin. Walaa uxilu lahu an yakdiba calaya, uma xalaalayna inuu been iga sheego. Soo ma arkaysid, hadalku wuxuu ku socdaa sidii taladii Cabdiraxmaan bin Cawf uu soo siiyey. Weli hadda maynaan gaadhin Abubakar sidee baa loo dooranayaa, laakiin hadalkan waxa looga soo hormariyey muhiimadda ay leedahay doorashada qofku ay leedahay. Wuxuu yidhi markaa Cumar: in Allaha tabaaraka wa tacaala bacatha Muxamedan sala allahu alay wasalam bilxaq, Ilaahay Muxamed xaq buu la soo saaray. Wa anzala calayhi alkitaab, kitaabna wuu ku soo dejiyey. Wa kaana mima anzala calayhi, waxyaabaha uu ku soo dejiyey nebiga waxaa ka mid ahaa aayat rajmi, aayadda rajminta. Fa qara'naaha, waan akhrinay, wa wacaynaaha, waan xafidnay. Wa rajama rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam warajamnaa bacdu, rasuulkuna waxbuu rajmiyey, anaguna waan rajminay. Dhagax baa macnaha lagu dilay ciddii khaladkaa gashay. Wa akhsha in daala binnaasi zamaanun, waxaan ka baqayaa dadka haddii wakhtigu la dheeraado, an yaquula qaa'ilun, inuu mid yidhaahdo, laa najidu aayata rajm fii kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay kuma jirto aayad ka hadlaysa dhagax in wax lagu dilo. Fayadiluu bitarki fariidatin, ay ka lumaan faral inay ka tegeen, qad anzala allahu caza wajalla, Ilaahay soo dejiyey. Farajmu fii kitaabillaahi xaqun calaa man zanaa, in lagu dilo dhagax kitaabka Ilaahay xaq bay ku tahay qofkii sinaysta buu yihi, idaa uxsina min alrijaali wannisaa, rag iyo dumar ciddii guur soo martay. Idaa qaamat bayinatun, marka la helo caddayn, aw ilxabli ama uur, aw ilictiraaf ama qofkii uu qirto. Alaa wa inaa kunaa naqru, waxaan akhriyi jirnay, laa tarqabuu can aabaa'ikum fa ina kufran bikum an tarqabuu can aabaa'ikum, ha nicina aabbayaashiin, fa ina kufran bikum, waxa gaalnimo ah, waxa dembi ah, khalad weyna, an tarqabuu can aabaa'ikum, inaad nacdaan aabbayaashiin. Carabiga haddii tarqabu can lagu daro waa nicitaan, tarqabu fiih haddii la yidhahdana waa jacayl. Alaa wa ina rasuula llahi sal alla alay slam qaala, rasuulku wuxuu yidhi, laa yadrudni, ha igu xadgudbina ammaanta. Ammaantii rasuulku waa la ammaani karaa, laakiin ammaantii xadkeedii in la dhaafiyo la ogolayn. Kama adrat nasaara Ciisa bnu Maryam calayh salaam, siday ugu xadgudbeen ammaanta Ciise kiristaanku ugu xadgudbeen, layse u ammaanayeen uunbay yidhaahdeen ina Ilaahay buu ahaa.
Qolo kalena isagoo ammaanayin bay yidhahdeen isagaaba Ilaahay ah. Qolo kalena isagoo ammaanayin bay yidhahdeen isagaa gacanyara ah. Ammaantii baa la gashay halkaa. Kolkaa taa hagelina. Fa inamaa ana Cabdullaahi, anu addoon Ilaahay baan ahay. Faquuluu dhaha Cabdullaahi wa rasuuluhu, addoonkii Ilahay iyo rasuulkiisii dhaha. Waqad balaqanii, waxay soo gaadhay, ana qaa'ilan minkum yaquulu, mid leh, waa hadalkii Maka laga yidhi markay xaramka joogeen, low maata Cumar baayactu fulaanan, hadduu Cumar dhinto hebel baan anigu la heshiin lahaa. Marka hebelkaa laynooma sheegin waa kuma, meesha kama muuqdo, laakiin waa nin kolley asxaabta waaweyn isaga laftiisa ka mid ah. Falaa yaktaranna imru'un an yaquula, qof yaanu ku kadsoomin inuu yidhaahdo ina baycata Abubakar radi allaahu canhu kaanat, waxay ahayd Abubakar baycadiisu waxay ahayd faltatan, fakasho, wa faj'atan, iyo kedisay ahayd. Meeshaa maxaa kaaga soo baxaya? Yacni warkan shiicada ee hebel baa lahaa khilaafada waa laga boobay, yani Cali bin Abi Taalib baan idhaahno, Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu baa lahaa, ma ahayn wax mar dhoweyd bilaabmay, waa wax waa hore bilaabmay, waa wax waa hore bilaabmay oo ay dadka qaarkood ku hadli jireen ilaa waxaa la yidhaahdaa laga soo gaadhayay 61kii hijrada, oo markii Xuseen bin Cali bin Abi Taalib radi allahu canhum la dilay ah. Fikrad ahaanunbay dadka ugu dhex jirtay, oo dadku fikrad ahaanun bay u odhan jireen qoyskaa rasuulka waxaa lahaa, iyagaa waxaa lahaa, iyagaa waxaa lahaa, iyagaa waxaa lahaadaas unbay odhan jireen. Laakiin markii Xuseen la dilay ayaa laga dhigay marka urur iyo isku imaatin iyo dad yidhaahda isagii baan u doodaynaa, waxaan u doodaynaa yani xaqii laga dhacay, aalubeytka laga dhacay baan iyaan raadinaynaa la yidhaahdo. Ciddan odhanaysa aalubeytka xaqoodii baan raadinaynaa baana lugooyada kow ka ahay. Hadda warkeenna way ka yaro leexsan tahay, laakiin Xuseen dilitaankiisa sabab waxa u ahaa nimankii u yeedhay. Warqado badan bay usoo direen markii Yaziid bin Mucaawiya laga dhigay, Mucaawiya ka dhigay inankiisa ku wareejiyey. Ciraaq bay uga soo diraan, Kuufa iyo Basra ha ugu badnaadaan labadaa magaalo iyay warqada uga soo diraan. Xukunkii waa laga leexday, waa la dulmiyey, waddadii rasuulkaa la garab maray, adiga cidkaa fadli badan ma jirto, adigaa xaqule, kaale noo hogaami. Waa runtood, isagaa ugu fadli badan dadka muslimiinta xilligaa joogta, isagaana xaqule inuu hogaamiyo, laakiin waa inu doorasho muslimiinta ku yimaada, soo ma? Isagiina marka warqadihii unbuu halkan dhigaa, warqadihii unbuu halkan dhigaa, warqadihii baa tiro batay. Qoyskiibuu la tashaday. Cabdillaahi binu Cabaas baa dee markaa reerka ugu weyn, qoyska aalubeytka ugu weyn. Kulligood waxay ku yidhaahdeen, Cabdullaahi binu Cabaas iyo walaalkii Maxamed bin Xanafiya kala baha ahaayeen, gabadh Faadima bintu Xanafiya la yidhaha dhashay, oo Maxamed bin Cali baa la odhan jiray, lakiin Maxamed bin Xanafiya lagu naanaysi jiray. Labadaa ninoo reerka ragga ugu waaweynaa Xuseen marka laga yimaada waxay ku yidhaahdeen, aabbaha Cali iyo walaalkaa Xasan meeshaa lagaaga yeedhaya wixii ka qabsaday waad garanaysa, sidii loo lugooyey waad garanaysa, dadka kuu yeedhayaa waa kuwii uun. Hadday adiga ku cimaamadayaan, adiga ku caleema saarayaan, halkaa Madiine adigoo jooga ha ku caleema saaraan, ha ka bixin halkaaga, halkaagaa iska joog. May waan u tegayaa buuhi, waan soo eegi bal arrintu say tahay, war ka joog. May Cabdillaahi binu Zubayr buu haddana la tashaday, oo dhinac ay ka yihiin qaraabo ay ka yihiin, oo Safiya bintu Cabdilmutalib ay dhashay, asxaabtii waaweyneedna ka mid a. Isna wuxuu ku yihi, war ha tegi, waad garanaysaa meesha wixii nimankaasi waxay sameeyeen waagii horeba aabbaha iyo walaalka ay ku sameeyeen, dadkii o dhan waa dhegeysan, waan soo eegayaa buui. Walaalkii Maxamed bin Xanafi wuxuu ku yidhi akhirkii, Xuseeno walaal, haddaad idiiday oo tegayso, carruurtaadoon ha kaxaysanin iyo dumarka iskaga tag buu ku yidhi. Aad wadatay ku raaci karta, rag dagaalami karaa uun meeshaa taga. May waan kaxaysanayaa buu yihi carruurta, maxaa kuwa adeerka u ahaa baa raacay. Oday aan u malaynaya taabiciintii inuu ka mid ahaa, reer Ciraaqsi ah oo dadka iska daacadda ah, baa dhexda kula kulmay. Wuxuu ku yidhi kolkay iswaraysteen uu gartay inuu inankii rasuulka yahay, buu yihi, xaggeed u socotaa? Kolkaasuu yihi, Kuufaan ku socdaa. Oo maxaad ka doonaysaa? Labadaa awr soo ma arkaysid buu yihi, waxaa ku raran warqadihii la ii soo diray ee laygu lahaa kaalay xukunka la wareeg. Odaygii baa alla way tollaay, war aabbaha waxay ku sameeyeen maadan garanayn iyo walaalkaa, soo kuwii uun maaha kuwa labada warqadaha labada awr ku raran, laba awr baa ku rarayin warqaduhu, tira badni waxay ka qabaan, ma beentoodaad run mooday buuhi nimankaas, iska joog.
Haddaad dhowdahay oo maadan gaadhin weli dhulka lagaaga yeedhaye, halkan aan ka noqonayna mari buu yidhi, halkaad ka timiday halkaagii ha lagu caleem saaray. May buu yidhi, waa la ii yeedho, waan tegayaa. Ee adigu maxaad ku talin lahayd buu yidhi. Anigu haddaan fiiriyey buu yidhi meeshaa aad ku socoto seeftoodu reer Bani Umayay la jirtaa, qalbigooduna aday kula jiraan, adiguba xukunka qaada buu yidhi. Markaa seefta adiga unbaa lagugu goyn doonaa buui, waxba waxa qalbigooda ay ku qarinayaan waxba kuu qaban maayo. Oo waxaad ku talinaysaa inaan noqdo? Haa, ma noqonayo, waan sii soconayaa buui. Haddaa adigu haddaad sii soconayso, anigana berri qiyaamaha Ilaahay odhan maayo inankii rasuulkood aragtay baad cidlo kaga tegtay, meeshaad ku dhimataan kugula dhimanaya buui, nin dhintay baad kolley tahay, waan ku raacayaa buuhi. Anna odaygana uu soo raacay. Hadda eeg nimankaa labada awr warqaduhu ku raran yihiin, markii la yidhi Kuufa duleedkeeduu joogaa, hal qof oo ka hortaga oo soo dhoweeyaa la waayay. Iska daa inay soo dhoweeyaane, 3000 oo askare oo gaarka ka qabtoo godoomiye u direenba markiiba. War maxaad u socotaan? Saddex arrimood midkoodunbaa lagaa rabaan bay yidhahdeen Xuseen, wax kale lagaama rabo. Hee, inaad isdhiibto, inaan halkan kugu dilo, iyo inaad iska kaayo celiso. War maydaan idinku ii yeedhinoo hebel iyo hebel iyo hebel iyo nimanka waxaan warqadaha soo qoray warkaa ka baxay, maxaad naga soo doontay? Bal u fiirso halka yani meelahaas taariikhda meelahaad ka murugoonaysa wey. Salaad marka la aqiimo Xuseen baa imaam noqonaya, saddexda kumay ku daba tukanayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah ma yidhi, go'doomintii bay ku noqonayaan. Imaamkuna waa iyaga. Waryaadan haddaan khaldanahay salaadda maxaad iigu daba tukanaysaan? Ilmaadeerreelo midaan idiin sheegay buu yidhi, haddaad wax kala garanaysaan ood caqligu inuu shaqaynayo, anigu meeshii aan ka imidaan iris kaga noqdo. Maybaydaan ku noqon maysa. Meel ka mida furimaha dagaalka ee ugu fog bartamaha Eeshiya halka muslimiintu joogaan baan tegiyo, halkaasaan ka howlgalay, kuba noqon dhulka ma joogi maayo, ma jirto, lagaama yeelaya bay yidhahdeen. Haddaa maxay inaan qoorta kaa goyno on kurkaaga u geyno Yaziid, iyo inaad isdhiibto adigoo aan ku xidhxidhnay aan ku geyno, labadaa midunbaa dooran, wax kale ma jiro. Waa kuwii u yeedhaya hadda moogta ee dad waxaasoo dad ina kulahayn Xuseen oo ka joog, ka joog, ka joog, halkan kugu yimaadaa. Toddobaad dilkiisii markii ka soo wareegtayna, toddobaad waa isaga keliya dee lama dilina, qoyskii baaba badankooda la laaya, dad yar baa ka hadhay qoyska, dumarkii iyo Zayn Alcaabidiin iyo dhowr caruuro yaryar baa ka hadhoo saas qoyska badankooda waa halkii baa lagu laayay. 80 iyo dhowr qof baa meesha lagu dilay, waa markaa dhowr iyo toban qoyska reer Calowna yihiin. Toddobaadu markuu ka soo wareegayna magaaladiiba oohin bay isku dartay. Hadda waa magaaladii soo dhoweyn lahayd markuu noolaa uu halkan taagnaa ee biyaha ka goynaysa gargaarka u diiday. Ah, maxaa dhacay? Inankii rasuulkaan u gargaari weynay, waan dambaabnayey, warina kiciyey, makaan u aargudnayey. Waa leedaa u fiirsa. Oo maxaad iminka wuu dhintay uga aargudi, kolkuu noolaayo war ii kaale idin lahaa, maxaad wax ugu qaban weyday? Waa kuwaa marka kuwa uu ka digayaa Cumar bnu Khadaab, waa noocaas oo kale, dadka noocaas oo kalea weeye. Ko marka wuxuu yidhi arrintaas watakhalafa can ha in yar baa dhaaftay, raalli ahaada. Waayahay, alaa wainaha kaanat walaysa, waa hadalka Cumar bin Khadaab baynu wadnay, soo maahayn? Yacni yaan lagu khaldaminoo taa sidaa la odhan buu u yidhi. Alaa wainaha kaanat kadalika, waxay ahayd yani sida uu Ilaahay ugu talagalay. Alaa in Allaha caza wajalla waqaa sharahaa, Ilaahay baa sharkeeda naga ilaaliyey. Walaysa fiikum alyowm, maanta ma joogo, man tuqdacu ilayhi alacnaaq, cid qoorta loo goynayo, wa tuwajah ilayhi alandaar, oy dadku sii eegayaan, mila Abibakar, sidii Abibakar oo kale qof ah ooy dadku ku wada kalsoon yihiin ma jira buuhi maanta. Waqad kaana min khabarina xiina tuwafiya rasuul sala allahu caleyh wasalam, waxaa warkayagii ka mid ahaa buuhi markuu rasuulku dhintay, annahu takhallafa Caliyun wa Zubayr radi allahu canhuma, Cali iyo Zubayr baa baycadii ka hadhay, ila waa kuwii iyagu ku mashquulsanaa aasitaanka ku mashquulsanaa. Asxaabtii kalena maalintii Isniintii rasuulku geeriyooday bay qolana halkii saqiifadii kula soo heshiiyeen, qolana intii kalena masaajidka, labadana halkan ay ku mashquulsanayaan. Waman kaana macahumaa, iyo ciddii iyaga la joogtay markaa labadooda, fii beyti Faatima binti rasuuli lahi sal ly slam, gurigii Faatima rasuul. Wa taqallafa canha ansaar biajmacihim, ansaarina way ka hadheen dhammaantood fii saqiifati Bani Saacida. Wajtamaca ilayhi almuhaajiruuna ilaa Abi Bakar, Abubakar bay muhaajiriintii la kulmeen. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, yani ma waa sidii ay ku timide buu marka Cumar inooga sheekaynayaa. Waxaan ku idhi buu yidhi Abubakar, markii ay Saqiifatu Bani Saacida ansaartii ku kulmeen, Cali iyo Zubayrna ay gurigii Faadumo ay dee geeridii ku heshay, indaliq bina ilaa ikhwaanina min alansaar, inamaren walaaladeen ansaaru tagnay. Fandalaqna ilayhim fii saqiifati Bani Saacida, hoolkii ree Saacidaan ugu tagay buu yaan ugu tagnay. Falaqiina rajulan saalixan, nin wanaagsan baan la kulannay. Yani laba ninoo rajulaani saalixaan idhe, laba ninoo wanaagsan, wahumaa Cuwaym binu Saacida wa Macni binu Cadiyin, labadaa nin. Faqaala lana, waxay nagu yidhahdeen: ayna turiiduuna yaa macshar almuhaajiriin? Muhaajiriinay xaggee tegaysaan? Faqultu, waxaan ku yidhi buu yihi Cumar, nuriidu ikhwaanana haaulaai min alansaar, walaaladayda ansaartaan doonaynaa. Faqaala lana, waxay nagu yidhahdeen: laa calaykum, maya, laa anlaa taqrabuuhum, ha u dhowaanina, waqduu amrakum, idinkuna arrintiina uun samaysta. Macnaha iyagu taladoodii go-aan bayba gaadheenoo way doorteen hogaamiyahoodii, dadkii muslimiinta hogaamin laha, idinkuna hogaamiyihiinni doorta. Faqultu, waxaan ku idhi buu yihi Cumar, wallaahi lanaatiyannahum, waan u tegaynaa. Fa ji'naahum fii saqiifati Bani Saacida, waan u nimidnay iyagoo saqiifadii jooga halkii ku kulansan. Fa idaa hum mujtamicuuna fiiha, waa iyagoo halkii ku kulansanba. Wa baynahum rajulun muzammil yataqadaa hiyaabahu, nin isduuduubay oo go' huwanina uu la joogo. Faqultu, waxaan ku idhi: man haada? Waa iya kan duuduubani? Faqaalu, waxay dhaheen: Sacad binu Cubaada. Ila waa lahaa, waa tii loogu qabtay meesha xanuunkiisa daraaddii, waa Sacad binu Mucaada yidhahdeen. Faqultu, waxaan idhi buuhi Cumar, maa lahu, maxaa ku dhacay? Qaaluu, waxay dhaheen: huwa wajacun mariid, waa xanuunsanayaa oo uu jiifaa. Fajalasnaa macahum, waan la fadhiisanay. Halkaa riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan Cumar iyo Abubakar ba ay soo raaceen bu hadda Cumar riwaayadan inoo sheegaysaa. Ta kale kuwo kale waxay sheegi doonaan in uu Abu Cubaydana soo raacay. Marka Abu Cubaydana waa muhaajiriintii. Walamaa jalasnaa qaama khadiibuhum, markaan fadhiisannay waxaa istaagay ninkii iyaga u hadlayay. Fa athnaa cala Allaahi caza wajalla, ilaahay buu ammaanay, bimaa huwa ahluhu, wuxuu ahluhaa. Uma qaala, wuxuu yihi: amaa bacdu, intaa kadib, fa naxnu ansaarullaahi caza wajalla, annagu waxaan nahay taageerayaashii Ilaahay, wa katiibatu lislaam, iyo islaamka ururkiisii baan nahay. Wa antum yaa macshara almuhaajiriin, idinkuna muhaajiriinayle waa kuwan yimidee soo fadhiistay, rahdun wa jamaacatun mina, koox ama urur naga midaa tihiin, koox ama urur naga midaa tihiin. Waqad jaa'at jamaacatu minkum macshar almuhaajiriin, qolo idinkii idinka midihina way timiday, yuriiduuna an yakhtasiluuna min aslina, iyaga oo doonaya inay annaga iyo asalkaygiina kala dhex galaan, waya'khuduu xaqanaa, xaqayagiina ay qaataan, wayakhrujuuna min hada alamri, arrintan ay naga dhex saaraan. Arrintan laga hadlaya soo maad fahmin? Arrinta laga hadlaya waa xukunkii weey, yani ciddii hogaamiyaha noqon lahayd. Ninka ansaarigii marka annagaa u xaqle buu leeyahay. Falamaa sakata, markuu aamusay, aradtu an atakallama, inaan hadlaan damcay. Waqad sawartu haya'tu, aniga oo isku diyaariyey oo qurxistay, wacdadtu fii nafsi maqaalatan acjabadnii, hadal icajabgelina nafteeda ku diyaarsaday buuhi Cumar. Araada biha aruddu biha calaa kalaami khadiibihim, oo aan rabay inaan ku celiyo hadalka iyaga ninkan u hadlaya khadiibkooda. Wa aquuluha bayna yaday Abubakar, Abubakar hortiinaan idhaahdo. Waqad kuntu udaari minhu bacda alxiddati, waxaan yaro ilaalinayay buu idhi adayga uu leeyahay Abubakar. Yani waxyaabaha markaa xaqa lagu taagan yahay laga hadlayo, Abubakar arrimahaasoo kale lagama ma ahayn nin jiljilicsan ma ahayn. Waa kolkuu cibaadaysanaya, Ilaahay markuu baryayo, dadka markuu u shaqaynayo iyo nin jilicsan buu ahaa. Laakiin marka arrin laisleeyahay xadgudub baa ka imanaya la yidhaahdo, dadka wuxuu ahaa ka ugu adag buu ahaa. Tusaale waxaa inoogu filan nin la odhan jiray, waxaa la odhan jiray malaynaa magaciisa, magac Naxaas baa la odhan jiray, Yuhuudi buu ahaa. Waa Abubakar maalin ku yidhi, de ilaahiina inaad sheegayso Abubakarow, hadduu wax haysto uu hanti leeyahay, muxuu daynba uga baahan yahay? In tuqridullaha qardan xasanan, aayadaha saas ka hadlay oo kale, haddaad Ilaahay ama haystaan dayn wanaagsan, hadduu Ilaahayna wax haysto muxuu amaahba uga baahan yahay? War Ilaahay amaah uma baahnee, dadka masaakiintaa waxsii buu kuleeyahay bu Abubakarna ku yidhi. May, Ilaahayna waa faqiir, annagaana ka taajirsan buu yidhi. Dhirbaaxo buu isla kala jiida Abubakaroo daankaa ku qarxiya ninkii. Ilan waxba ma fahmayo dee ninkani, moogta waa nin Ilaahay caayaba, soo ma? Ninkii wuu orday oo rasuulku u tegay alayh sala slam, wuxuu yihi, Maxamedow, saaxiibkaa baldaankaygii siduu u caseeyey dhirbaaxada maanta igu dhuftay, oo muxuu kugu sameeyey? Wax alla wuxuu igu qabsaday adba sheeg buu yidhi. Abubakar baa yimid oo yidhi, war heedha, waxaad lahaydee aad ku hadlaysay maad u sheegtid rasuulka. War Abubakar, maxaad u dhirbaaxay? Waxaan u dhirbaaxay Ilaahay buu caayay, uu ku sheegay faqiir, isaguna inuu taajir yahay uu sheegtay. Mabaan odhanin buu yidhi anugu, wuu iga been abuuranayaa un Abubakar waaba iska. Aayaad ku jira suuratu Aal Cimraan baa soo dego, Abubakar u markhaati furay isla markiiba. Ilaahay waa faqiir wa naxnu aqniyaa, anaguna tujaar baan ah ay uu leeyahay Ilaahay uu leeyahay. Marka taasaan ka hortegayay buu yihi Cumar. Wa kaana huwa axlamu awqara mini, hataa wuxuuna ahaa buu yidhi nin iga dulqaad badan oo iga deganna wuu ahaa buu yidhi. Faqaala lii Abubakr baa igu yidhi, calaa rislika, u kaadi Cumarow, liannahu kaana huwa yuriidu an yatakalama, isagaa doonayay inuu hadlo. Fakarihtu an uqdibahu, inaan ka cadhaysiiyaan diiday. Wa kaana aclama minii wa awqar, wuu iga aqoon badnaa wuuna iga deganaa buu yidhi. Wa takallama, wuu hadlay. Wa wallaahi maa taraka min kalimatin acjabatnii, kamaba tegin buu yidhi erey i cajabgeliyey fii icdaadii wa taswiiri, hadal wixii aan diyaarsadeen qurxistay, hadal cajabgeliyey kama muuna tegin buu yidhi, ilaa qaalaha fii badiihatihi, wuxuu sidiisii yaroo si fudud u yidhi, afdala mima kuntu saaquulaha, siaan anigu odhan lahaa si ka wanaagsan. Wa kaana mima qaala, intuu yidhi waxaa ka mid ah, amaa bacdu, markuu Ilahay ammaane kadib, famaa dakartum min khayrin, waxaad wanaag sheegateen ansaaray, fa antum ahluhu, idinkaa mudan khayrka iyo wanaagga aad sheegateen, idinkaa mudan waa tihiin. Walaakina alcarab, laakiin carabtu, lam tacrif hada alamri, arrintan hogaaminta muslimiinta u garan mayso, ilaa lihada alxayi min alquraysh, reerka Quraysh may, cid kale ma garanayso, Qurayshun bay garanayaan. Liannahum awsadu alcarabi nasaban, carab kuwa ugu abtirsiin wanaagsan weeye, wa daaran, guri ahaanna dhexdhexaad u ah weeye. Waa nimankii guriga Ilaahay haynayadaasaa la haynayaayo, waa laga dambeeyaa reerkan. Waqad radiitu lakum, waxaan raalli idinka noqday, axada haadi rajulayni, labada nin. Anigii markii idiin sheegaya saddex bay ahaayeen aan idin lahaa. Wa akhada biyadii, gacantuu i qabtay buu yihi, biyadi Abi Cubayda Caamir bin Jaraax iyo Abi Cubayda Caamir bin Jaraax gacantiisa, labada nin midkood doorta buu yidhi. Falam akrah, ma aanan nicin buu yidhi Cumar, mima qaalahu Abubakar, wuxuu Abubakar yidhi, hayra hadihi alkalimati, ereygaa un baan nacay buu yidhi. Labada nin mid doorta. Anugu isagu de Cumar wuxuu rabaa in la yidhaahdo Abubakar ha la doortay, illa Abubakar waa kii rasuulku waa intaasoo meelood kusii sheegay. Wallahi lain uqdima, haddii la iga hormariyo, faduriba cunuqii, oo qoorta la iga gooyo, laa yuqaribunii dalika ilaa ismin, taasi aniga dembi iima dhaweynaynin buuri. Axabu ilaya, iyaan ka jeclaa, min an ata'amara calaa qowmin fiihim Abubakar, inaan shirqoolo qolo uu Abubakar ku jiro, qoorta la iga gooyoon dhintaba iyaan ka jecelahay buuhi inaan shirqoolo oon dembi ka galo qolo uu Abubakar ku jiro. Falama qaala Abubakar dalika, Abubakar markuu intaa yidhi, hadda doodu se u dhacaysa eega sida xortee loo hadlayo, nin waliba ra'yigiisa u sheeganayo. Qaala Xabaab binu Mundir, Xabaab binu Mundir oo ansaarta ragga ka mid ah ayaa yidhi, anaa jadiiluha muxakik, aniga ayaa abuuri ninka tijaabo u leh ee aqaana, wa cadiiquha almurajab, yaqaana, yani maxaa la yidhahdaa, arrintii waxa ay tahay. Kaannahu yaquulu, inuu leeyahay aad moodaa buu yihi, anaa daahiyatuha, yani anigaa ah ninkii aqaanay. Daahiga waxa la yidhahdaa qofka aqoon ahaan iyo siyaasad ahaanba aada u wanaagsan ee dhisan. Wayajibu an yu'khada bira'yi, ra'yigana waa in la qaato, wayurjaca ilaa qowli, hadalkaygana loo noqdo. Muxuu yidhi markaa Mundir, Xabaab bin Mundir, mina amiir Wa minkum alamiir yaa macshara Quraysh, annaguna amiir baan leenahay, idinkuna amiir baad leedihiin Qurayshay. Falama qaala Xabaab binu Mundir dalik kahura laqad, hadalkiibaa batay, wartafacat alaswaat, codadkiina kor baa u kaceen, xataa khashiitu alikhtilaaf, ilaa aan ka baqay buu yihi Cumar in la iskhilaafo. Faqultu liabi Bakr, Abubakr baan ku idhi buu yidhi, absid yadaka yaa Abaabakr, Abubakar oo gacantaada fidi. Fabasada Abubakr yadahu fabaayacahu Cumar, Cumar baa la mubaayacooday. Uma baayacahu almuhaajiruun, uma baayacahu alansaar. Wa adaafa Cumar, Cumar wuxuu ku daray, yaquul wuxuu yihi fii khudbatihi, khudbadiisii, ila khudbaddii buu ka sheekaynayaa, wallaahi maa wajadnaa fiima xadarnaa amran, kama anaan helin wixii aan u soo xaadiray arrin huwa aqwaa ka weyn min mubaayacati Abi Bakr radi allahu canhu, Abubakr in la mubaayacooday. Laqad khashiinaa in faaraqna alansaar, waxaan ka baqnay inay ansaaray naga baxaan, walam takun baycatan, inay baycay noqon weydo, wa an yuxdithuu bacdana, halkaas baan u malayn, bacdana baycatan, inay dabadeeyana bayco kale sameeyaan, wa yubaayicu liaxadii, midkood la mubaayacoodaan. Fa imaa an nutaabicahum, inaan raacno iyaga, ow nubaayica man baayacuuhu, ama cidda iyagu la mubaayacdo ay la heshiiyeen aan la heshiino, wanacmala maa laa nardaahu, oo waxaanan raalli ka ahayn aan ku shaqayno, wamaa laysa fiihi maslaxatu lilmuslimiin, waxaan muslimiinta dani ugu jirinna aan qaadano, wa imaa an nukhaalifahum wa nucaaridahum, iyo inaan ka soo horjeesano on khilaafno, fa yakuunu alfasaad, oy markaan dhacdo xumaani dhacdo. Faman baayaca amiiran, qofkii la heshiiya amiir min gayri mashuurati lmuslimiin, iyadoo muslimiintu aanay ka wada tashanin, falaa baycata lahu, kaasi ma laha sharciyadu dadka ku hogaamiyo. Walaa baycata liladii baayacahu, ciddii la heshiisana bayca uma saara buu. Waa hadalka Bidaayati wanihaaya laga soo warinayo. Waqad bayana Abubakar fima bacdu sababa qubuulihi lilbaycati, Abuubakarna wuxuu caddeeyey sababta uu ku aqbalay baycada markii dambe. Faqad sa'alahu Raaficu Daa'i, waxaa weydiiyey Raaficu Daa'i nin la yidhaahdo radi allahu canhu, can jaryi fii Saqiifati Bani Saacida, wixii ka dhacay Saqiifatu Bani Saacida. Wa kaala mima qaalahu liraafic, waxyaabuu Raafic ku yidhi waxaa ka mid ahaa Abubakar: laqad baayacuunii wa qabiltuhaa minhum, way ila heshiiyeen, anna waan yeelay. Wa takhawaftu an takuuna fitnatan, inay fitna dhacdo ayaan ka baqay, wa taqaca bacdaha riddatun, dabadeedna ay timaado diintiiba in laga noqdo. Low rafadtu lbaycata, anigu haddaan baycada diido oo dhahdo ma idinma hogaaminaya idinku, ninkii idin hogaamin laha soo saara, wadeeta riddaduna wayba dhici doontaaba, waaba dhibaatooyinka iman doona ka mid tahay. Waqad kaanat baycatu Abi Bakr Sidiiq min qablu majmuucatan min almuhaajiriin, koox muhaajiriina ayay marka hore ahayd baycadiisu, walansaar iyo ansaara, fii Saqiifati Bani Saacida, oo ah kuwa Saqiifati Bani Saacida, yowma alithnain, maalintii Isniintii iyo 12 min shahr Rabiic la walahay. Walam yaxdur hadihi albaycatu, baycadan ma imanin Cabaas ama Cali bin Abi Taalib ama Zubayr bin Cawaam, ma imanin saddexdaasiba, liannahum kaanuu mashquuliina bitajhiizi rasul sal alla alay waslam, iyagu waxay ku mashquulsanaayeen geerida rasuulka. Wa fi lyowmi taali, oo ahayd ulaadii 13 min Rabiic alawal, tamat albayca, baycadii guud maalintaasay dhacday, athaaniyat alcaama liabi Bakr. Marka culimada muslimiintu waxay yidhahdaan hogaamiyaha muslimiinta kolka baycadiisa dadka yaree ag joogaa uun haddii ay intaasuun ay la heshiiyaan ay yidhaahdaan saasuu hogaamiye inoogu yahay, sharci ma noqonayso, hogaamiye ma noqonay bay yidhahdeen. Wuxuu sharci ku noqonaya, hogaamiyenimadiisu sax ku noqonaysaa, muslimiintii guud markay intay hor yimaadaan sidaasaan raalli ka noqono yidhahdaan ay ku raacaan. Hadday kuwan masaajidka joogay ee masaajidka la isugu yimid maalintii dambe salaasadii yidhahdaan maya, Abubakar idinkan baa iska soo keensaday, anagu qofkii laga dooran lahaa iminkaan ku wada tashanaynaa, halkan baa kow laga bilaabi lahaa haddana. Laakiin way ku raaceeno, taasaa dhib yaraysay markaa in hogaamiyihii muslimiinta ee ay Saqiifatu Bani Saacida ansaar iyo muhaajiriin isku soo raaceen, intii masaajidka joogtayna inay raacdo. Marka sharci wuxuu noqonayaa baa la yidhi caamatulmuslimiin, dadka muslimiinta o dhani markay qofkii sharceeyaan. Waa halkaa nidaamka laga keenay doorashada laga keenay ee dadku inay ra'yi ku yeeshaan Laga keenay. Asal ahaan kolkii hore qaabka nidaamka doorashadu wuxuu ahaa nidaam qoladanka Griigu ay lahaayeen buu ahaa, ilaa 300 sano dhalashadii Ciise ka horreysay ay samayn jireen, laakiin ma ahayn doorasho guud oo ay qaban jireen. Waxaa jiray waxyaaba la yidhaahdo states ama gobollo Griiga ka mida, matalan gobolka Athena oo kale, gobolka Olympia oo kale, gobolka Niqiya oo kale. Saas gobolladii waddankoodu ka koobnaa. Gobol walba wuxuu soo dooran jiray sanadkii mar gole hogaamiye meeshaas. Golahaasi dhowr boqoloo qof bay noqon jireen golahan meesha hogaaminaya. Marka sanadkii 12kii biloodbana marbaa doorashada la qabanaya. Marka bannaankaasa dadkii magaalada jooga iskugu imanayaan, cid kastaana xaquma lahayn marka doorashada Griiga waaga. Matalan addoommaha, dumarka iyo caruurtu xaquma lahayn, saddexdaasi ma codayn karayaan. Dadka codaynaya ee wax dooranayaay waxa weeyaan dadkan la yidhaahdo nubalada, dabaqadaha sare, dadka dabaqada sare ah iyo qoyska boqortooyada dadka ah, kuwaa unbaa wax dooranaya. Kuwa marka waxay odhanayaan magaalada Athena golihii hogaamin lahaa ee sanadkan waxaan dooranay inay noqdaan 300-da qof. Sanadka dambe haddana waa la isku imanayaa. Nidaamka doorashadoodu saasuu ahaa. Nidaamka muslimiintu keeneena muxuu noqday? In qofka hogaamiyaha muslimiinta ah kooxdii ka soo wada dooday marka hore ay qofkii ay isku soo raaceen muslimiintii ay soo bandhigaan, ay yidhahdaan waxaan isku raacnay inuu Abubakar ina hogaamiyo, annana waan idinku raacnay arrintaas. Tii isaga ka dambaysana taa way ka duwanaata. Macaa qaacido gooni oo muslimiintu ay u raacaan ma lahayn oo cad ma jirin, xor bay iska ahayd. Mar waxa weeye dadka muslimiinta soo wada jeedinaya, mar koox baa soo jeedinaysa, mar qof baa odhanaya qofkaasaan idiin magacaabay. Intuba way furan yihiin dadka muslimiinta. Keliya waxaan muslimiinta dhexdeeda aan laga ogolayn qofkani qofka uu soo xulaya inuu walaalka ama inadeerka ama inankiisi inuu noqdo. Dee tiina waa lagu khasbay markii dambe khilaafadii dhammaatay, waaba sandalool ku qaataa la yidhi taana. Marka dee waageedaan ka hadli doonaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo oo ay noo suuro gasho. Waayahay, marka ansaar iyo muhaajiriin baa kula heshiiyey masaajidkii nebiga, wadalika bacda baycati aluula alkhaasa, baycadii hore ee Saqiifatu Bani Saacida lagu galay dabadeed. Wa baynamaa rawaa Cumar bin Khadaab radi allahu anhu tafaasiil baycati alula, markuu sidii yani isagoo warinaya Cumar bin Khadaab baycadii hore siday u dhacday tafaasiisheeda, faqad rawaa Anas binu Malik radi allahu canhu tafaasiil albaycati athaniya, isna baycadii dambe masaajidka ka dhacday ayuu Anasna wariyey. Qaala Anas bin Malik wuxu uhi: lama kaana yowm thulathaa jalasa Cumar bin Khadaab radi allahu canhu cala almimbar, Cumar baa mimbarka fadhiistay. Wa jalasa Abu Bakr radi allahu canhu bijaanibi almimbar, mimbarka dhinaciisuu Abubakarna fadhiistay. Wa huwa saamitun laa yatakalam, isagoo aamusan oon hadlaynin. Falamaa ijtamaca annaasu fi lmasjid, markay dadku masaajidkii wada yimaadeen, waqafa Cumar aakhira mowtina, in isagu ina maamulo, isagu inoo taliyo ilaa inagu aan ka dhimanayno. Fayakuun fain yakun Maxamed sala allahu alay waslam qad maata, haddii uu dhintay rasuulkii ila Maxamed dhintay, fa in Allaha qad jacala bayna adhurikum nuuran, dhexdiinna Ilaahay wuxuu yeelay nuur, tahtaduuna bihi, oad ku hanuuntaan, wa huwa hadyu rasuul sala allahu alay wasalam, waa hanuunkii rasuulka. Wa ina Abaabakar, Abuubakarna, huwa saaxibu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, waa rasuulka saaxiibkii. Wa huwa thaaniya itnayni, waa laba kii labaynayey, id humaa fi lgaari, markay godka ku jireen, habeenkay soo baxsadeen ay maka dhuumanayeen ee saddexda maalmood godka ku dhuumanayeen, de waa labadoodan bay ahaayeen. Waqad jamaca allaahu amrakum calayhi, Ilaahay arrintiinniina isaga ayuu idinku dhiibay. Wa huwa awla almuslimiina biumuurikum, isagaana ugu habboon inuu idin hogaamiyo arrinta muslimiinta. Faquumuu, kaca, fabaayicuuhu, la heshiiya. Uma qaala Cumar liabi Bakr radi allaahu canhu, Abu Bakr buu ku yidhi: iscad almimbar, soo fuul mimbarka. Fasacida Abu Bakr almimbar, Abu Bakr baa mimbarkii soo fuulay. Fabaayacahu caamat lmuhaajiriina waalansaar. Marka baycadda markay sida tan guud oo kale noqo, tii gaarka ahayd markay tahay gacantaa laysa saari jiray. Qof walba qofka uu gaadhayo unbuu gacanta qabsanayaa. Kolkaasaa la odhanayaa: waxaanu kugula heshiinay inaad kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka aad nagu hogaamiso. Laakiin tan marka masaajidka la yimaado, gacantu isagu taagaya, dadkao dhanna gacantay taagayaan, ilan lama dadkii oo dhani ma wada qabsan karayaan oo ma soo wada gaadhayaan. Uma takalama Abubakr Sidiiq radi allahu canhu faxamid allah wa athnaa calayhi. Abubakar baa isaguna markaa hadlo, Ilaahay ammaano. Uma qaala, wuxuu yihi: Khudbad yaroo kooban oo haddana siyaasadda dowladdiisa waxay tahayba caddaynaysa ayuu meesha ka jeediyey. Wuxuu yidhi: ayuhanaas, dadow, innii qad wulliitu calaykum, hogaamiyaa la iiga kiin dhigay, walastu bikhayrikum, idinkumana wanaagsani anigu, fa in axsantu faaciinuunii, haddaan wanaag sameeyo igu gargaara, wa in asa'tu, haddaan khalad sameeyana, faqawimuunii, itoosiya. Asidqu amaanatun, runtu waa ammaano, waalkidbu khiyaanatun, beentuna waa khiyaano. Labadaas erey, runtu waa ammaano, beentuna waa khiyaamo. Yani been ku wada socon mayno, madaxdiiyo shacabku been inay ku wada socdaan maaha, waa inay run ku wada socdaan, oo wuxuu ka gaabiyey iyo wuxuu ku khaldamaba loo sheego. Khudbadiisii way sii socotay, wuxuu yihi: wadaciifu minkum qawiyun cindii, ka in idinka idinku itaal daran, idinku liita, agtayda wuxuu ka yahay mid awood leh, xataa uriixa cillatahu, ilaa aan ciladiisa, dhibkiisa aan ka hagaajinayo, usiixa cilatahu, aan dhibkiisa ka qaadayo, wa akhada alxaqa lahu, xaqa uu leeyahayna aan u qaadayo, in shaa Allahu, ilaahay hadduu doono. Waalqawiyu fiikum, ka agtiina awoodda ku lihina, daciifun cindii, agtayda wuxuu ka yahay mid daciif, xataa aakhud alxaqa minhu, ilaa aan ka qaadayo wuxuu haysto, in shaa Allahu. Laa yadacu qowmu ljihaada fii sabiili illah, dad qolo ma daayaan dagaal, jihaad fii sabiili illahi lagu difaacayo ummadda iyo dhulkaba lagu difaacayo, ilaa darabahum allahu bidulli, ilaahay wuxuu saaraa dulli buu saaraa. Walaa yushiicu qowmun, qolo kuma faafo, alfaaxishatu fiihim, xumaani dhexdooda kuma faafto, xagga maalka ha noqoto ama xumaantii kale. Faaxishada inta kastoo carabiga la yidhahdo zinada uuna ay ku dhacdo badana carabiga ereyga loo adeegsado. Ilaa camahum allahu bilbalaa, balaayooyin xanuunaa ku dhaca. Hadii ay xumaani dadka ku faafto, balaayaa ku dhacda. Adiicuunii, imaql, adeeca, maa adactu llaha wa rasuulahu, intaan ilaahay rasuulkiisa adeecayo. Fa idaa casaytu llaha wa rasuulahu, haddaan ilaahay rasuulkiisa anigu caasiyo, ano Abubakara, falaa daacata lii calaykum, waxba idinkuma lihi inaad adeecdaan, ilaa anaaba khaladka sameeyeybe, dee khaladkaa igu raaci maysaan. Waa intaa khudbadiisu, khudbaddii ugu horreysay uu jeediyey. Khudbaddani marka waxay caddaynaysaa siyaasadda dowladdiisa ee arrimaha gudaha iyo arrimihii dibadda labadaba way caddaynaysaa. Arrimihii gudaha waxay ku soo ururi, waxay hadalkiisa ku taagan tahay siyaasadda dowladdiisu cadaalad inay ka jirayso dhexda dowladdiisa iyo shacabkiisa dhexdiisa, cadaalad ka jirayso oo qof qof kale ku xadgudbayaay aanu jirin. Qofkaas markaa magac buu leeyahay iyo reer hebel buu ka soo jeedaa iyo waa caalim hebel iyo looma taasi meesha ma taallo. Ee waxa waa labada isku wax isku haystaay, hadday ka muslimiinta ugu itaalka daran yihiin iyo ka ugu sarreeya hadday yihiin, waa loo kala garnaqi oo kii yeesho unbaa la siinayaa. Kaa miskiinka hadduu yeesho qaadaa la leeyahay, waxaa kana waxaa leeyahay halkaa ka bax baa la leeyahay. Marka waa in cadaalad la waayo. Waxaa kaloo khudbadda ku jirta inay hogaamiyihii iyo rayidkii, dadkii shacabka ahaa, ku wada dhaqmaan ammaano iyo run ku wada dhaqmaan, oo runta loo sheego ninkii hogaamiyaha ahaa, wixii qofka loo dhiibayna uu ammaanadeedii ilaaliyo, hogaamiyihiina dadka uu runta u sheego: war waxaas iyo waxaasayna soo wajahay, hawshaas iyo hawshaasaan galaynaa, waxaas iyo waxaasaan qabanaynaa. Wixii uu sheegayey waa inuu run yahay, uu qabtaa. Hadduunan qabanaynin dee hogaamiye maaha. Beenta iyo khiyaamadana in la iska ilaaliyo, oo siyaasadda dowladdan ka mid ma aha. War waxaasi siyaasad bay ahayd oo maaragtay shalay baan arrintaa uga dan lahaa, dan kalaan ka lahaa, maantana tu kalaan arkay maaha. Siyaasiyiinta maanta joogta dee wixiina maanta waagaa hore dee mogta waxaa lamaba duubi jirin mogta, imika waa la duubi iyadiioo video muuqata. Sanad ama 2 sano ka hor hadalu lahaa, maantana kii ku kadayla qofku moogtahay wuxuunbaa ciladi ka hor imani. Marka hadduu iska ilaaliyo jida wardiyo shalay baad hadalkan tidhiye, hadalkan hadal ka duwan maanta ku ka duwan miyuu maad meesha ka odhan kartaa? Wuu iska hadlay, wuu iska odhani, labadiiba way duuban yihiinoo fideogii baa la hayaa.
Markaa shalay hebel wuxuu yidhi sidan, maantana wuxuu leeyahay sidan, meel loogu soo hagaaga male. Marka waxaa siyaasad maaha dee. Kolka horeba ka digtoonow inaad iska gasho bad. Dadka haddaad ku tidhaahdo waddankoo dhan wada laami baan ka dhigayaa, ceelal baan idiin wada qodayaa, maxay baan idiin wada samaynayaa, ma kartaa 5 sane iyo 4 sane iyo inaad waxaasoo kale aad ku qabato? Ma karaysid. Waa inaad tidhaahdaa, waar anugu waxaasoo dhan ma karayee, waxaan idiin qabanayaa intaa iyo intaasaan karaa. Laba shay, saddex shay oo kooban iska sheeg. Sanadka u horreeya hadday ku hirgeli weydana, dadkii intaad hor timaado waxaad ku tirahda, war wixii waagii aan ballan qaaday ee sidaas iyo sidaas waan samaynaya aan idhi, waxan iyo waxana iga hor yimid oon ka dhaqaaqi lahay oo aanu qaban kari lahay. Ilan weli runtaadii baad haysa, iyaad ilaashanaysaa. Laakiin baashu waa khiyaamoon haddaad tidhahdo siyaasaddu meel loogu soo hagaa ma laha, waxay noqonaysaa wax kaley noqonaysaa. Nin la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Vigitonio Micafili. Adu Micafili oo magaciisa u dambeeya, ka hore magaca hore ma garanaya. Talyaani buu ahaa. Meelaha wuxuu noolaa 1500 iyo meelayowgaas, qarnigii 16aad. Waa casr tanwiirka, xilligii la odhan jiray qaaradda Yurub isbeddelku ka imanayay, oo nimanka siyaasiyiinta iyo nimankan la yidhaahdo saynis yahanada, culimada iyo ay arrimo fara badanoo hore aanay u ogeyn intay ogaadeen, ay wax badanoo hore ayna sheegi jirin. Marka kitaab yaroo wuxuu qoray la yidhaahdo Princess ama Amiir la yidhaahdo. Marka wuxuu la taliyo u ahaa amiir kamida amiiradii Talyaaniga ayuu la taliyo u ahaa. Asagu waa nin markaa aqoon-yahana. Talyaaniguna marka waa dhul wada kala googo-an, Bunduqiya dhinac u xidhanoo, Roma dhinac u xidhanoo, Fensi baa dhinac u xidhanoo, maxaa Napoli baa dhinac u xidhanoo, Milana dhinac u xidhan. Waa magaalo kastaba waa imaaro gooni oo cid isxukunta weeye. Marka ninkan bahalkan la yidhaahdo muxuu ahaa, ninkan buugga qoraya ee aqoon-yahanka waxaa ka dhaadha, wuxuu isku dayayaa inuu Talyaanigan la mideeyo, oo imaarada markaa isagu Fensi buu ka tirsanaa, amiirkaasuna la taliyo u yahay. Marka amiirkiibuu rabaa inuu tilmaamo, tiibuu marka buug ka dhigay. Marka amiirkii wuxuu ku yidhi, si dadka aad waxa aad doonayso uga dhaadhiciso, marba meesha aad joogto midabkeeda yeelo. Matalan markaad culimada la joogto, diinta iyo akhlaaqda wanaagsan iyo waxaa uun ka hadal. Kolka aad la joogto qolo dibjiriiniya waxaan la joogtana, khamrada iyo zinada iyo kuwan uu sacabka u tago, xaggan un ka hadal. Qolo walbood la joogto, qolona ha odhanin waad khaldantihiin buhi adugu. Qolo walba un maaragtay waxaad tidhaahdaa idinka unbaa toosan dheh. Kolka la iskaa weydiiye, war qolo walba adaa toosan buuna leeyahay, wax kale idinkama rabee, waddankiina hagaajiston baan idinla hawn ku dha adugu. Wixiibuu buug ka dhigay. Buuggii imika waxaa loo yaqaanaa Mikafelia, aragti buu iska noqday oo siyaasiyiinta badankooda kaasay ku dhaqmaan. Mikafeliyadaasaa lagu dhaqmaa, oo qoladana waa loo sacabtoy, qoladana waa loo sacabtoy, dhinac walba. Marka ninkii shalay sheekh ahaayee dee maaragtay meesha fiican lagu arkayey uunbaa lagu arkaya meel kale isoo kasoo jeeda. War waa sidee halkana maxaad ka qabanaysa? Dan baa iga gashayoo kuwanaan rabay inaan waxu sheego, intaa unba iga haya. Ma waxaad moodaysaan inaan anugu waxanba shaqo ku lahaa? Hadda waa isaga oo shubanaya oo bahasha cabaya oo maaragtay meesha boodboodaya. Marka taasi meeshan ma taallo, halkan Abubakar iyo agtooda ma taallo. Arrimihii dibaddana wuu ka hadlo. Abubakar wuxuu yidhi jihaad lama daynayo, oo waxaa lagu difaacayaa dantii ummadda muslimiinta iyo maaragtay dhulkoodii iyo diintoodii iyo ayaa lagu difaacaya. Dee dowlad xuduuddeeda aan ilaalin karaynin ma dowlad ba? Dowlad maaha, waa wax aan jirin bayba noqonaysaaba. Gebagabadii ugu dambaysa hadalka wuxuu yidhaha Abubakar, war markaad aragtaan anoo toosan oo jidkii rasuulka iyo Ilaahay ku socda yeela, haddaad aragtaan inaan khaldamayna haba iga yeelinoba. Anoo khaldan haddaad aragtaan oo garab maray jidkii, maca salaamay dhah. Waaya, halkaasaan maanta ku joojinaynaa, waan beri kasii wadi doonaa haddii Ilah yihahdo. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Oh.